الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، qofka idinla hadlayo waa walaalkiin Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xasan ama Sheekh Cabdisalaan hadbasaa u taqaanaan. Kolley marar badan waa idinla hadlay, magacayga idinkuma cusbo. Waa imaamka masjidka Toba Islamic Center ee magaalada Des Moines ee gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Maanta oy taariikhdu tahay Oktoobar 25, 2020-ka, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo masaajidka xaaladiisii u dambeysay. Waxaan maanta horta ku sugannahay oon joognaa gobolka Indiana, gaar ahaan magaalada maaragtay la yirahdo Indianapolis. Arrimihii masaajidka ayuun baan halkan u imaanay. Masaajidka, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax badan waa lasoo qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxyaabaha hadda maaragtay dhiman haddaan ka hadlo in wax laga qabto u baahan, waxaa ka mid ah in la dhammaystiro heatka oo maaragtay gabagaba maraaya. Laakiin waxaa jira wax aan weli waxba laga bilaabin, lacagna loo haynin. Waxaa ka mid ah musqulaha iyo weysada iyo parkingka iyo fire alarming systemka iyo arrimo kaleeto oo yar yara. Intaasaana ugu daran. Runtii lacag badan baa ku bixayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma cuslo, maxaa yeelay lacagtii ka badneed waa la soo bixiyey. Waxaan ogahay runtii maalin walba maalinta laisleeyahay way culus tahay inuu Ilaahay meel kale ka keeni jiray. Alxamdulilah, Ilaahaygii isagahana waa joogaa, xaya waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbo joogaan, gaar ahaan Soomaalida ee codkaygan uu gaaro, marka koowaad in aad horta sii gaarsiisaan walaalaha kale baahida masaajidkan ka jirto Des Moines, Iowa. Adinkana maaragtay wax alla wixii aad awoodaan aad kaga qayb qaadataan. Ee runtii sadaqadu yaraanna ma lahan. Waxaa weeyaan haddii wuxuu aad bixinaysa xalaal ay yihiin, Ilaahay dartiina aad u bixinayso, Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Maanta dadka qaarkiis runtii markaan la kulanno waxay nagu dhahaan, "War aniga $20 keliyaan hayaay, $20 ma bixin kari, ceeb waay," waxaasay dhahaan dadka qaarkood. May, saas ma aha. Ani waxaan leeyahay, walaalayaal, qof kasta wixii uu awoodo masaajidka ha ku sadaqaysto: $100, 20, 50, 5, $2. Haddaadan waxba awoodin, ducada. Walaalaha muslimiinta marka ka qayb gala barnaamijkan inaad masaajidkan dhismihiisa aad ka qayb qaadataan. Baahida masaajid loo qabana dadku way ogyihiin, faa'iidadeedana waa ogyahay. Qof aan muslin ahayn, mu'min ahaynna masaajid mana dhiso mana ka qayb qaato. Aayadda Qur-aanka u daliila: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Ilaahay saasuu leeyahy, masaajidka waxaa camiro qofkii mu'min oo Ilaahay iyo aakhare rumeeyey, salaada hagaajiyey, zakada bixiyey. Dadkaasaana xaqiiqa ah buu leeyahay Ilahay inay waddo toosan marayaan oo Ilaahay uu hanuuninayo. Rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan axaadiistiisa. Haddaan mid soo qaado, wuxuu yidhi: "Qofkii masaajid dhiso, Ilaahay dartii u dhiso, Ilaahay jannadu guri ugu dhisaa." Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi: "Shimbir intay ku fadhiisato qofkii masaajidka uga qayb galo, Ilaahay jannadu guri ugu dhisaa." Intaas oo qiyaastii runtii waxaa la dhihi karaa waa $20 camal. Laba dhagax oo bulkeeti ah $20 maaragtay iyaa lagu geliyaa meesha. Marka ha yaraysanina, sadaqa yaraan ma leh. Wa jazaakum Allahu khayran. Inta hadda wax soo bixisay ciiddaanay ka badan yihiin muslimiinta ee masaajidkaa wax ku bixisay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, xoolahoodana Allah u barakeeyo, miisaan xasanaadkooda Allah ugu kabo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, waalidiintooda Ilaahay ha u gaarsiiyo, ilmahooda Allah ugu xafido. Inta kale ee codkaygan uu gaarayona sidaas si lamida iyagana waxaa laga codsanayaa in ay masaajidkaas soo caawiyaan, ayagoo macnaha nagala soo xiriiraya insha Allah taleefoonada meesha ku qoran oo aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Si macnaha haddii maaragtay maxaan ku idhahdaa qofka uu rabo maaragtay isagoon la ogaanin uu inuu wax bixiyo, waa heli karaa. Hal telefoon oo meesha ku yeela soo wac, waa lagaa qabanaya insha Allah. Wixii aad bixinaysa adig iyo qofkii aad u dhiibto keliya isla ogaanaya. Marka sadaqa sirra ha ku noqoto. Wajazaakum Allahu khayran. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Waxaad bixisaan Ilaahay dartiisa aad u bixisaan, Ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Xooluhu way kulul yihiin, waana macaan yihiin, waa ogahay. Ilahay Qur-aanka saasuu ku yidhi: "Wainahu lixubi alkhayri lashadiid." Xoolaha bani aadamka aaduu u jecel yahay. Xoolahaas aadka aad u jeceshihiin ayaa la rabaa inaad bixisaan oo shaydaanka aad iska qabataan. "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka bixiya xoolahiina adinka aad jeceshihiin, wax ka bixiya. Yacni ha wada bixinini, Ilaahay isagaba wada bixiyana ma dhihin, laakiin wax uun ka bixiya xoolihiinna, waad helaysaan Ilaahay agtiisa.
Ayaad ka helaysaan, shaki kuma jiro. Haddaad Ilaahay dartii u bixiso, Ilaahayow hadduu rabo tuug ha qaato, khaa'in ha qaato, adinka waad helaysaan. Ha ka walbahaarina, maalin maanta looga baahi badan yahay baa la helayaa, insha Allahu tacaala. Waa mar kale qofka idinla hadlaaya waa walaalkiin Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xasan, imaamka masjidka Top Islamic Center.
Soomaali ma degan tahay Iowa? Iowa Soomaali ma degan tahay?
Haa, Iowa Soomaali way degan tahay. Soomaali badan baa magaaladaas Iowa Des Moines degan. Marka Soomaalidii Iowa oo dhan baan macnaha aniga afkooda hadda idinkula hadlayaa, gaar ahaan inta maaragtay, maxaan ku ihahdaa, danaynaysa arrimaha muslimiinta iyo danahooda diintooda inay hormarto. Nala soo xiriira, insha Allah. Dad badan baa adduunka nala soo xiriiray, meelo badan, Yurub iyo maaragtay meel walba nagala soo xiriiray, Maraykanka gudihiisa. Nala soo xiriira, wajazaakum Allahu khayran. Waxaan codsanayaa in fariintan dadka kale aad gaarsiisaan, adinkana aad ka soo jawaabtaan. Qof kasta oo fariintan ay gaarto, xataa $5ba aad soo dirtid, min fadlikum nala soo xiriira. Wajazaakum Allah fi miisaani xasanaatikum, Allah idinkugu kabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.